Habeenkii dhibaatooyinka bilaabmeen. Fiidkii qoraxdu markii ay godka sii galayso, neecaw qabow ayaa ka dhacaysay magaalada yar ee Buuloburte. Cawska dheeraaday iyo shimbiriha duulayay ayaa ka dhigay magaalada mid xasiloon oo raaxo leh. Hase yeeshee, xasiloonidaas ma aysan jirin gudaha guri yar oo ku yaalay geeska magaalada. Samiira, gabadh 10 jir ah, waxay ku jirtay qolkeeda oo ay ka shaqaynaysay casharka dugsiga, laakiin maskaxdeeda kama madhnayn buuqa iyo muranka bannaanka ka baxayay. Waa codka hooyadeed Aamina iyo aabbaheed Xasan oo ku murmaya xaaladda adag ee noloshooda. Aamina waxay ahayd hooyo qoyskeeda jacayl, hase yeeshee dhibaatada dhaqaale iyo cadaadiska nololeed ayaa noloshooda qasay. Aamina waxay ahayd qof dulqaad badan, laakiin habeenkaas dulqaadkeedu wuxuu gaaray heerkii uu sarreeyey. Wuxuu ahaa habeen murugo leh markii ay ugu dambayn qaatay go'aankii ugu xumaa ee nolosheeda inay guriga ka tagto. Habeenkaas kadib, Samiira waxay ku noqtay gabadh yar oo maskaxda ka daalan, xusuusta hooyadeedna ay weligeed maskaxdeeda ku sawiran tahay. Maalin kasta waxay fadhiisanay jirtay dariishada iyada oo rajaynaysa inay hooyadeed u soo laabato. Saacado badan ayay ku qaadan jirtay inay aragtida hooyadeed sawirto, wejigeeda dhoolla-caddaynta leh, gacmaheeda diiran iyo carafteeda udgoon. Laakiin waxaas oo dhan waxay noqdeen riyo aan dhammaad lahayn. Xasan, aabbaha Samiira, wuxuu isku dayay inuu labadooda ku filnaado, laakiin dhibaatooyinka nololeed ayaa ciriiri geliyey. Iskuulka, Samiira waa la takooray, waayo waxay ahayd gabadh had iyo jeer xanuunsan oo aamusnaan badan. Qof kasta oo arkaaba wuxuu dhahaa, "Maxay hooyadeed uga tagtay?" Raadinta hooyadeed. Sannado kadib, markii Samiira ay ahayd 18 jir, go'aan ayay qaadatay inay raadiso hooyadeed meel kasta oo ay joogto. Waxaa ku beernaa kalsooni iyo rajo ka sarraysa xaaladaha adag. Waxay heshay macluumaad yar oo ku saabsan in hooyadeed ay ku nooshahay magaalo kale oo fog. Iyadoo aan haysan lacag badan ayay safar dheer ku gashay magaalada weyn ee Muqdisho. Samiira waxay ku wareegtay magaalada iyadoo wakhti kasta weydiisanaysa dadkii ay la kulantay macluumaad kasta oo ay heli karto. Maalmihii ugu horreeyey waxay ahayd mid rajo leh, laakiin toddobaadyo badan kadib, rajo beel ayaa soo food saartay. Waxay dareentay kelinimo iyo tabardari. Safarkan ma noqonin mid guulaysta, balse Samiira ma niyad jebin. Bilooyin kadib waxay maqashay in hooyadeed lagu sheegay danka Itoobiya. Kulankii murugada badnaa. Kadib maalmooyin iyo safar dheer kadib, Samiira waxay timid tuulo yar oo ku taala Itoobiya oo lagu magacaabo Khalaafo. Waxaa ahayd tuulo yar oo dadkeedu isyaqaanan. Markii ay tuulada soo gashay, way la yaabtay siday dadku isugu dhow yihiin iyo sida dadka deegaanka u wada hadlaan. Waxay timid goob yar oo shaah lagu iibiyo, waxayna weydiisay haweenay waayeel ah oo meesha joogtay haddii ay garanayso qof magaciisu yahay Aamina Xasan. Haweenaydu si adag ayay fiirisay Samiira sidii qof xusuus qoto dheer galay. "Ma waxaad tahay Samiira?" ayay hoos ugu tidhi iyadoo gariir la ilmaynaysa. Intaanay wax kale odhan, haweenayda ag fadhiday ayaa si naxdin leh u istaagtay. Waxay ahayd hooyadeed Aamina oo muddo dheer ku noolayd tuuladaas iyadoo la tacaalaysay nolol adag oo ka fog tii ay ka fikiri jirtay markii ay ka tagtay gurigii Buuloburte. Ilimo iyo kalgacayl ayaa isqabsaday. Samiira si degdeg ah ayay ugu oroday hooyadeed oo ay isku buugtay, si adag ayay u ooyeen iyagoo aan awoodin inay hadlaan. Aamina waxay isku dayday inay sharaxdo sababta ay uga tagtay. Waxay tidhi, "Hooyo, waxaan kaga tegay si aan nolol ka wanaagsan idiin raadsho, laakiin nasiib darro, xaaladdu way ka sii dartay. Waxaanan awoodi waayey inana idiin soo laabto." Samiira iyadoo ilmada iska tiraysa ayay si deggan u tiri, "Waa hagaag hooyo, hadda waan kuu imid waana ku helay. Mar dambe kalama tegi doono." Waalidka iyo qoyskaaga waa hantida ugu qaalisan nolosha. Mararka qaar dhibaatooyinka nolosha ayaa sababi kara go'aanno adag oo murugo leh. Laakiin jacaylka dhabta ah iyo dulqaadka ayaa had iyo jeer waddo cusub fura. Xitaa haddii noloshu kala fogayso, rajo iyo kalgacayl ayaa isku keeni kara kuwa isjecel.